Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah doorashada Somaliland oo go'aan lama filaan uu ka soo baxay iyo mucaaradka oo mar kale dhulka ku jeeda madaxweyne Biixi. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo dhabarjabin xoogan ku sameeyey xisbigii ee Kulmiye iyo xiisad mar kale curatay oo xoogan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, xilli Saylici uu baaq degdega u diray deegaanada kala duwan oo uu ka soo jeedo ee Somaliland. Waxaan halkani kusoo gudbi doonaa iyo noqon doontaa cidda iraacisa guusha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee dhinacyadani ay isku haystaan kadib maalmo uun ka harsan doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Qodobada kale wararkeena waxaa qaybka dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo halkii ugu sarreeya gaaray xilli ciidamadii ugu xoogana ay la wareegeen amniga garoonka magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo dhulka iyo cirka ka xiray magaaladaasi, iyo Xamse Cabdi Barre oo guud ahaanba loo diiday inuu gaaro magaaladaas. Iyo wararkii ugu dambeeya magacaabista taliyey Odowaa Yuusuf Raag oo mar kale dib loogu celiyey ciidanka xoogga dalka. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta iyo baahinta wararkeenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeya gor walba Bayaan TV aynu ku baahino. Haddii aynu ku bilowna, doorashadii Somaliland ayaa go'aan lama filaan oo mar kale banaanka yimid oo kasoo baxay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Saylici uu noqday qofka ugu dambeeyay oo hadalka siduu u dhiga aasiya madaxweyne Biixi si guuldarrooyin culus ugu horseedo. Cabdiraxmaan Saylici ayaa tilmaamay in madaxweynaha Somaliland maalmo ka hor eedeymihii u jeediyey oo ahayd mid baalmarsan sharciga iyo qanuunka caalamiga iyo dastuurka Somaliland, sidaa daraaddeedna uu ahaa nin xilligan bartilmaameed gaara u geysta dadka deegaanada Awdal iyo Saylac. Waxa uu tilmaamay in uu siyaasiyiinteedu baal ku tunto xabsiyada qaar u dhaadhiciyay ugaaskii magaaladaasi ama beelaha Samaroon Gadabursi oo xabad uga cayriya deegaanada, islamarkaana ay tahay nin godob weyn ka galay deegaanada, siduu hadalku u dhiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Saylici ayaa shaaca ka qaaday inay shacabka ay mar kale u codeeyaan isbeddelka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo garabkiisa taagan ayuu farta ku fiiqay, isagoo shaaciyay inay Somaliland u baahan tahay badbaado degdega iyo waxwada lahaansho. Muuse Biixi oo maalmo ka hortegay gobolka Awdal sidoo kalena ka khudbadeeya magaalada Hargeysa ayaa maalmihii lasoo dhaafay bandhigyo xoogan sameynaya, balse mar kale ayuu mucaaradku xilligan u adeegsada madaxweyne ku-xigeenkii uu dhulka ku jidan. Dr Gobose ayaa ka mid ah dhinacyada kabaha la dulmara madaxweyne Biixi, tilmaamana inuu yahay shaqsi xilligan mar kale cunaya hilibka Somaliland, waa siduu hadalku u dhigay, maadaama uu kala geeyay beelihii wax isku darsaday, sidaa daraaddeedna aysan qarannimo sii jiri karin waa haddii aan Muuse Biixin laga guulaysane. Dhinacyadan ayaa mid ka mid ah eedeymihii ugu xooganaa mar kale iyo daldaloolo baaxad lasoo bandhigay xisbiga Kulmiye ugana diga shacabka inay codkooda siiyaan marka la gaaro 13-ka Nofembar, maalinta Axadda, maalin uun kadib markii doorashada loo dareero. Go'aankan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland xisbiga waa Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale Dr Gobose iyo sidoo kale xisbiga Wadani ayaa ahaa mid eedeymo xoogan loogala duldhacay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana togog degdega ku furay. Si walbaba ha ahaatee, doorashada Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa wejiyo cusub yeelanaysa, waxaana saaxadda siyaasadda si degdega xilligan u koray xisbiga Wadani oo taageero lama filaana ka helay beelaha kala duwan ee Sool waa degan Awdal iyo Saylac. Go'aanka ka soo baxay dhinacyadan ayaa mar kale si weyn lagu dhaliilay, tanina waxay muujinaysaa xiisada garabyadan oo halkii ugu sarreeyay kala gaartay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamaya in marnaba aysan jirin cid ugu habboon oo mar kale in dib lagu doorto Somaliland si loo helo aqoonsi dowladnimo iyo awood difaac, waa sidoo hadalka u dhigaye. Balse mucaaradka iyo garabyada kale ee sida weyn isku hayaan ayaa soo bandhigay guuldarrooyinka culus ee muddadii 7da sane ee xukunka joogay, sheegan inay Somaliland deegaanadii ugu badneed lumise aqoonsi uusan jirin, caalamkiina albaabadiisa uu ka soo xiray. Si walbaba ha ahaatee, go'aanadan degdega ee mar kale arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo kordha ayaa imaanayso xilli ololihii ugu xoogana ay ka socdaan deegaanada Somaliland, islamarkaana hanjabaado iyo hadallo kulal hawada isku marinayaan galabyada sida weyn u loolamayo oo xilligan xiisadooda halkii ugu sarreeya gaarta, taa oo muujinayso in ay xaalad degdeg ah tani tahay, marba marka ka dambaysana qus culus ayaa soo shaacbaxayso. Si walbaba ha ahaatee, deegaanada Somaliland 13-ka Nofembar maalinta Axadda ah ayaa waa maalinta Arbacada ayaa loo dareeri doonaa doorashooyin madaxtinimo iyo tan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadaba, taas oo muujinaysa inay xilligan si degdega meesha uga saari doonto cidda kursiga soo fuulaysana ay go'aami doonaan shacabka codkooda. Eedeymahan mar kale ay Muuse Biixi loo jeediyey iyo guuldarrooyinkan xisbiga Kulmiye uu la kulmay ayaa waxaa laleeyahay sabab ay u tahay hadallada madaxweyne Biixi maalmo ka hor uu jeediyey, taasi u muuqday inay ahaayeen kuwo aan laga fiirsan, balse si gaar ah ay dhibco siyaasadeed kaga heleen mucaaradkiisa.
Balse foolkaanada ugu adag waxaa qarxiyay madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, isagoo degniin kama dambaysi u diray dadka uu siyaasadda ku matela, sheegana in laga codeeyo Muuse Bixi. Wararkan ayaa daawanayseen. Markaana dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland ama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkii ugu sarreeyay, taasi oo sabab u noqotay inay Jubbaland ay go'aamisay inay ciidamadii ugu xooganeed amnigeeda ay ku wareejiso garoonka diyaaradaha Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Ciidanka Midowga Afrika ee halkaasi ku sugan oo dowladda ay u dirta fariin ah guud ahaanba amniga inay garoonka gacanta ku qabtaan, maamulaan, cid laga celi karan aysan jirin, ayaa soo gabagabowday. Axmed Madoobe ayaana amar degdega uu bixiyey, si degdega waxaa gacanta ugu galay amniga ciidamada Jubbaland oo qaybo ka mid a furmaha dagaalka laga soo saaray. Arrintan ayaa u muuqata mid markan Axmed Madoobe uu jilbaha dhulka ugu dhufta loolankii kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uu kaga adkaaday. Tanina waxay soo dedejinaysaa ayaa la leeyahay wax walba oo isku day ah oo dowladda dhexe ay ku doonaysay inay xilligan afka ku qabata maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay inay sharciga iyo dastuurka ilaalinaysa, sidaa daraaddeedna dowladda wax walba oo lagu heshiiyey ay baalmartay, muhiimna ay tahay mar kale inay aragtida shacabkooda tixgeliyaan oo hirgeliyaan doorasho xilligan dadban oo deegaanadaasi ka dhacdo. Eedeynta Axmed Madoobe loo jeedinaya ayaa ah inuu mar kale dib isku caleema saarayo oo arrintan aysan ahayn mid sii jiri karta, muhiimna ay tahay in xilligan artaasi laga digtoonaado oo la qaato waddo iyo go'aano ah in si degdega loo soo afmeero hogaamiyaha ee Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda waddo dagaal ayay qaaday, si degdeg ayaana la xaqiijiyey inay u qorsheynayso go'aan walba oo ay ku hirgelin karta sida Kismaayo dagaal looga ridi lahaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale looga digay in uu taga magaalada Kismaayo, iyagoo go'aanka madambaysa garabyadan ku dhawaaqo guud ahaanba ah qof walba oo dowladda ka socda inuu la kulmi doono cawaaqib degdega, maadaama xiriirka ay Jubbaland dowladda dhexe u jartay. Axmed Madoobe oo isla Kismaayo ama deegaan doorashadiisa ay tahana kasoo jeedo, waxaa muuqanaysa inuu Axmed Madoobe xilligan uu albaabada si toosa kaga soo xiray, aysanna u suurtogeli karin inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee caasimad kumeel gaar u ah Jubbaland. Si walbaba ha ahaatee, folkaanadan siyaasadeed ee qaraxda ayaa halkii ugu sarreeya gaartay. Dhanka kalena waxaa la magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu mar kale noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa yeeshay kulan degdega habeennimadii xalay, ansixiyana soona jeedinta wasaaradda gaashaandhigga iyo magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, si loo dardargeliyo difaaca iyo ciribtirka kooxaha ee hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalamo. Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka dhigan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wajahay culeys sababay inuu dib u raadiyay sargaal horey xilka uu kaga qaaday, taa oo muujisay inuu ku khasaaray xulashadii taliyaha hadda laga bedelay xilka Muxyidiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu ammaanaa xoreyntii waddanka muddaduu taliyaha xoogga ahaa, waxaana muuqatay in shaqadii laga maarmi waayey, waxaana caawa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr hore la xaqiijiyay in Jenaraal Odowaa uu ka codsaday inuu aqbalay in mar kale uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga, balse waxaa jira shuruudo la yimid, inkastoo aan hadda la shaacin waxaa isbedelay iyo in laga aqbalay shuruudahaasi. Toddobaad ka hor ayayd markii taliyaha ciidanka lugta dhankiisa loo magacaabay Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaana Khalid, kaas oo mar soo noqda taliyihii sirdoonka Jubbaland, islamarkaana ahaa sargaal dhalinyaro ah oo kaalin kasoo qaata howlgalka loo qorsheynayo in mar kale dalka dib looga boorka looga jafo, dalkana looga saaro kooxda Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud xilliga mucaaradka ahaa Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ahaa dhinacyadii saraakiishaheed uu ku eedeynayay inuu qayb ka yihiin burburka dalka, loona adeegsanaya siyaasad guracan oo xilligaasi xilka qaadistiisii sabab u ahayd xukunka markuu yimid, iyadoo laga orinayay inuu xukunkii madaxweyne Farmaajo uu qayb ka ahaa saraakiishii ugu sarreeyey. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.